Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, wararkii ugu xiisaha badnaa iyo maanta. Putin ayaa warqad u diray hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, isagoo ku ammaanay ciidamada dalkaas, taasoo muujinaysa in xiriirka Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya uu sii xoogaysanayo. Maanta waxaa kale oo dhacay, ciidamada Israa'iil ayaa fuliyey weerar xoogan oo ay ku beegsanayeen isbitaal ku yaal magaalada Gaza, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac aad u badan. Waxaa la sheegay in ugu yaraan 11 qof ay u dhinteen macaluul daran oo ayna ku jiraan ilmo yar oo aan waxba galabsan. Tani waxay qayb ka tahay dagaalka sii socda ee gobolka, halkaasoo dadka rayidka ah ay ku jiraan xaalad adag oo ay ku jirto cunto la'aan iyo daawo la'aan. Iminka haddii aan ku sii wadno arrimaha Gaza, ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale fuliyey duqaymo badan oo kale oo keentay in 18 qof oo Filistiiniyiin ah ay dhinteen, iyadoo qaar kalena ay dhaawacmeen. Sida ay sheegeen ilo caafimaad oo halkaas jooga, duqaymahaas ayaa inta badan lagu beegsaday aagaga dadka rayidka ah, taasoo sii adkeynaysa dhibka dadka ku nool halkaas. Waxaa kale oo la sheegay in Israa'iil ay sii wadaan qorshahooda ay ku barakiciyeen Falastiiniyiinta Gaza, taasoo ay ku jiraan duqeynta isbitaalka Gaza City oo sii socota. Dadka rayidka ah ee halkaas ku nool ayaa ku jira xaalad aad u adag. Mudaaharaad weyn iyo shaqo joojin ballaaran ayaa maanta ka dhacay magaalada Tel Aviv ee Israa'iil, halkaas oo ay dadka ka cabanayaan laheystayaasha Falastiiniyiinta ee Gaza ku xiran. Mudaaharaadkaas ayaa sameeyey gaadiidka iyo qaybaha kale ee dhaqaalaha Israa'iil, iyadoo dadka ay dalbanayaan in la sii daayo laheystayaashaasi deg deg ah. Waxaa kale oo soo baxay muuqaal murugo leh oo muujinaya wasiirka amniga Israa'iil oo hanjabaad u diray hogaamiye sare oo Fatax ah oo xabsiga ku jira, taasoo hay-adda Qaramada Midoobay ee ku tilmaantay mid dhib leh oo xaaladda sii adkaynaysa. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in hanjabaadaha noocan ah ay sii xumaynayaan xiisada gobolka oo dhan. Hadda aan eegno qayb kale oo Bariga Dhexe, Yemen iyo Lubnaan. Maanta qaraxyo waaweyn ayaa ka dhacay caasimadda Yemen ee Sana, waxaana la rumaysan yahay inay ahaayeen weerar hawada ah ee fuliyeen Israa'iil. Dhanka dalka Lubnaan xataa, ciidamada Israa'iil ayaa fuliyey duqaymo diyaaradaha oo lix qof ay ku dhinteen, 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Tani waxay ahayd jabinta ugu cusub ee heshiiska xabad joojinta ee u dhexaysa Israa'iil iyo Xisbullah. Haddaan hadda usii boodno arrinta Ruushka iyo Maraykanka, kulanka Trump iyo Putin oo dhacay 15-ta Agost 2025-ta ee ka dhex dhacay Joint Baseka Elmendorf Richardson ee magaalada Anchorage, Alaska. Tani waxay ahayd markii ugu horeysay ee labada madaxweyne ay isku arkaan. Waxaa ugu dambeeyey markuu madaxweynaha Ruushka Putin uu yimid Maraykanka 2015-ta. Arrintan waxay ahayd dhacdo taariikhi ah, gaar ahaan markaad eegto sida adduunku u eegay kulankan. Kulanka wuxuu socday 3 saac, waxaana lagu tilmaamay mid wax soo saar leh, laakiin wax heshiis nabadeed rasmi ah ma lagu dhawaaqin. Trump iyo Putin waxay qabteen shir jaraa'id oo wadajir ah kulanka kadib, laakiin ma aysan qaadin wax su'aalo ah oo ka yimaado saxaafadda, taasoo muujinaysa in wadahadallada aysan weli gaarin heshiis kaamil ah. Trump wuxuu sheegay markay su'aalo weydiinayeen presska inay horumar weyn gaareen oo ay ka wada hadleen arrimo badan, gaar ahaan dagaalka Ukraine, laakiin wuxuu yidhi ma jiro heshiis ilaa heshiis la gaaro. Marka inkasta ay wada hadleen, weli ma la gaarin go'aan dhab ah oo ku saabsan xabad joojinta. Putin dhankiisa wuxuu sheegay in labada dhinac ay yeesheen faham wada jir ah oo uu ku tilmaamay kulankii inuu ahaa mid wanaagsan oo wax soo saar leh. Wuxuu sidoo kale sheegay in arrimaha amniga Ukraine ay tahay in la xaliyo si nabadda loo gaaro, laakiin ma uusan faahfaahin wuxuu ula jeedo. Waxaa kale oo muhiim ah in la ogaado in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uusan ka qayb galin kulanka Alaska, taasoo sababtay doodo badan. Trump wuxuu sheegay inuu wici doono Zelenski si uu uga warbixiyo wadahadallada, waxaana maanta la sheegay in Zelenski uu u safri doono Washington Isniinta Agost 18, 2025 si uu ula kulmo Trump. Tani waxay muujinaysaa in wadahadallada nabadda ay sii socdaan. Kanselarka Jarmalka wuxuu ka digay in danaha Yurub iyo Ukraine ay tahay in la ilaaliyo inta lagu jiro wadahadallada Alaska, taasoo muujinaysa in Yurub ay ka walwalsan tahay waxa Trump iyo Putin ay ka wada xaajoodaan. Waxaa kale oo la sheegay in 650,000 oo dagaalyahan ay ka baxeen Ukraine, taasoo muujinaysa dhibka weyn ee dagaalka uu ku hay dalkaas. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay dileen dad rayid ah oo isku dayayay inay u gudbaan Ruushka, taasoo.
sii adkaynaysa xiisada u dhexaysa labada dal. Tani waxay muujinaysaa in inkastoo wadahadallada nabadda ay socdaan, dagaalka uu weli sii socdo, ayna jiraan caqabado badan. Marka la khatimo, waxaa muhiim ah in la ogaado in wararka kulanka ka imaaday Trump iyo Putin ay ahaayeen arrin muhiim ah, waxaana lagu dadaalayaa in loo keeno Ukraine nabad. Kulanka Alaska wuxuu ahaa mid aad u muhiimsan oo ay ku jiraan wadahadallo qoto dheer, laakiin ma aysan soo saarin heshiis nabadeed oo la taaban karo. Safarka Zelenski ee Washington Isniinta ayaa laga yaabaa inuu noqdo mid muhiim ah si loo gaaro horumar dheeraad ah. Waxaa kale oo muhiim ah in la ogaado in Trump uu sheegay inuu wici doono hogaamiyeyaasha NATO si uu uga warbixiyo kulanka, taasoo muujinaysa in wadahadallada ay yihiin kuwa caalami ah oo ay ku lug leeyihiin dhinacyo badan.
Adigoo mobilkaada ama laptopkaada ama computerkaada iyo adigoo sariirtaada jiifa, sidaa dabcan online-ka lacag xalaala waa samayn lahayd.
Dulmidii.com waxaa loo sameeyey si uu kaaga caawiyo su'aasha aad muddada dheer ka fikiraysay. Halkan waxaad ka heli doontaa koorso muuqaal ah oo si toos ah ku tusinaysa fikrado dhab ah oo lacag laga sameeyo online, fikrado uu isagu isticmaalo ilaa maanta. Adiga ayaa noqon kara qofka xiga ee guulaysta. Riix linka hoos ku qoran si aad u bilowdo hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa in waalidka oo dhintay ama sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta ka dhima bisha Muxaram oo ka mid ah bilaha xurmada leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Markaad iska diiwaangeliso barnaamijka affiliate-ka, waxaad heli doontaa link ku gaar ah. Linkan waxaad la wadaagaysaa barahaaga bulshada sida Facebook, TikTok, Instagram, WhatsApp iyo meel kasta oo aad dad ku leedahay. Mar kasta oo qof isticmaalo linkigaaga oo uu iibsado koorsada, waxaad kasbanaysaa ilaa 30% commission. Sidaas ayay u fududahay. Haddii aad rabto inaad kasbato xitaa lacag ka badan, waxaad sidoo kale xayeysiin kartaa linkiga si aad dad badan u gaarsiiso, taasoo kuu keenaysa iib dheeraad ah iyo lacag badan. Si aad ugu biirto barnaamijka affiliate-ka ee Dulmidii.com, waxaad u baahan tahay PayPal si aad lacagaha si fudud u hesho. Maxaad sugaysaa? Isdiiwaangeli hadda linkiga hoos ku yaala oo bilow inaad lacag samayso maanta.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.